Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaki waa Isniin, taariikhduna waa 10-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo ee saaki aanu idiin soo gudbinayno. Haddaba xaaladdu sidee ahayd tan iyo intaynu kala maqnayn xalay? Sidee xaalku ahaa saakayse? Waagu muxuu ku baryay Bariga Dhexe? Wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu ay saakay qorayeen ayaynu qaar ka mid a barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu hayaa warar ku saabsan Netanyahu oo golahiisa wasiirada ee layidhaahdo kabinetka kulan muhiima la qaadan doona maalinta Talaadada ee soo socota, isagoo caqabado waaweyn hordhigi doona wadahadalada wareegga labaad ee la doonayo in lagu sii ambaqaado heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista ee kala dhexeeyay Xamaas. Haddaba qorshuhuma wuxuu yahay inay dib dagaalka u bilaabaan? Sidee xaalku yahay? Waxaan idiin hayaa wararkii laga qoray sheekadaas. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wafdigii Xamaas ee ku sugnaa waddanka Iiraan ayaa kulamo xasaasiya la qaatay madaxda ugu sarreysa ee waddankaas oo uu ka mid yahay Ayatullaahiga, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Haddaba tafaasiil ku saabsan guulo ay sheegeen Xamaas inay ka gaareen kulamadaas oo markaa wixii ay doonayeen ay heleen, haddaba maxaa la siin doonaa? Waxaan idinkaga hayaa iyana akhbaaraad iyo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkaynu kusoo qaadan doonaa warar aada u waaweyn oo adag ayay hawada isu marinayaan Masar iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa ku eedeeyey Masaarida inay laaluush qaataan markii iyagu ay joogeen xadka Macbar Rafax, oo dadka reer Gaza qaarkood ay laaluush ku gudbinayeen, qaarna ay diidayeen, iyo Masaarida oo arrinkaasi weyn uga caraysan oo qaylinaysa. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza iyo xaaladda guud sida ay tahayna waan idinla wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan barnaamijkan iyo barnaamijyo kale. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.